Muxamed bnu Waasic Alasdiy, shaykhu zaahidiina fii casrih, shaykhu zaahidiin fii casrih. Lilumaraa'i quraa walilagniyaai quraa, wa ina Muxamed bnu Waasic la min quraa'i araxmaan. Maalik bnu Dinaar baa sidaa yidhi. Lilumaraa'i, nimanka madaxda ah, quraa'un bay leeyihiin, niman quraa ah oo qur-aanka yaqaano, xufaad ahoo madaxda un la joogo oo hoos taagan baa jirta waaye. Walilaqniyaa'i quraa, nimanka xoolaha loo aqniyada ahna quraa bay leeyihiin. Wa ina Muxamed bin Waasic ninka la yidhaahdo la min quraa'i araxmaan, Allaha raxmaana quraadiisuu ka mid yahay. Naxnu anagu alaana hadda fii khilaafati amiiri lmu'miniin Sulaymaan bin Cabdimalik ayaan ku sugannahay buu yidhi, khilaafadii amiiri lmu'miniin Sulaymaan bin Cabdimalik. Wa haadaa Yaziid bnu Mulahab, ninkii Yaziid bnu Mulahab la odhan jiray weeye, ibnu Abi Sufwata, ibnu Abi Sufrata, axadu suyuufi lislaami, islaamka seefihiisa mid ka mid ahaa, almasluulati la siibay, galka laga bixiyey. Wa waali Khuraasaan ahaa, Khuraasaan meesha la yidhaahdo ayuu waali ka ahaa. Ay alcatiidu alqawiyu ee xoogga badnaa waaye, nin qawi wuxuu ahaa, shajaaco badan oo xagga dagaalka cajiib ku ah waay. Yanhadu ee yacni yakhruju wuxuu la baxayaa, wayusricu wuxuu la degdegay bijeyshihi ciidankiisii albaaliqi gaarayay 100,000 muqaatilin, 100,000 oo muqaatil ciidankiisii dhammaa ayuu la baxay. Cadaa ciidankaa 100,000 ahee muqaatilka ahoo cadaa gudubsan ama ka soo haray almutadawiciina min tullaabi shahaadati wa ruqaabi yani mathuuba. Waxaan yacni 100,000 yaan ku jirin oo lagu xisaabaynin kuwa mutadawiciintaa wey. 100,000 waa qolada murtasiqada la yidhaahdo ama diiwaanka dowladda ku jira ee ciidan ahaan uu yacni u lisgaraysan waayo. Waxaa marka intaa weheliyo ayagu aan tiro lahayn mutadawiciinta dadka la yidhahdee dagaalka iska aadaya, idood u baxaya, ayagu xagga dowladda kama baxayaan, ayagaa iska baxayo jeebkooda. Mutadawiciintaasoo min tulaabi shahaadati, shahaado doonaya fii sabiilillahi inay ku dhintaan, wa yacni waruqaabi masuubati, hawaabka ilaahay agtiisa aana yacni dalbayo o raadinayo. Waqad caqada alcazma, go-aan buu goostay ninkaa la yidhaahdo Yaziid binu Mulahab, ninka la yidhaahdo go-aan buu goostay calaa fatxi Jurjaan, meesha Jurjaan la yidhaahdo inuu furto, iyo wa Dabaristaan, meesha Dabaristaan la yidhaahdo. Wa kaana fii daleecati almutadawiciin. Wuxuu go-aansaday marka yacni dhulalkaas, yani maa waraa annahri baa la yidhahdaye, dhulkaas yacni magaalooyinka ayagaa inuu furto ayuu doonayaa. Waa mandiqo oo yani min maraadiqi bilaadi Faris ka mida waay. Dabaristaan iyo Jurjaanku yani waa magaalooyin ka mida yani mudunta ama bilaada Faris ka mida waay. Wa kaana fii daliicati almutadawiciina, dadka mutadawiciinta oo dowladda aan u liisgaraysnayn oo ciidamaha aan ka mid ahayn, laakiin ayagu idooda isaga baxayo, waxaa hor socdo hogaaminaya yacni oo mutadaliciinta yacni ahaaday ayahay macahu maciisa waxaa li ataabiciyu ljaliil. Wa kaana fii daliicati almutadawiciina macahu, mutadawiciintaa la jira ciidamihiisa la socdo waxaa u horeeyo attaabiciyu ljaliil, taabicigii weynaa Maxamed bin Waasic alasdiyu lbasriy, almulaqabu loogu naanaysayey bizayni lfuqahaa, saasaa leeyahay Maxamed bin Waasic zayn lfuqahaa, ay yacni fuqahada nimanka aqoonta diinta ule quruxdoodii waay. Almacruufu lagu yaqaanay haddana bicaabid albasra, Basra ninkii ugu cibaado badnaa waay, ay caabid lbasra la odhan jiray. Wa talmiidu saxaabiyi buu ahaa, saxaabigii talmiidkiisa aljaliili weynaa Anas ibnu Malik alansaariy, khaadimi rasuuli ahaa calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik buu talmiid u noqday ninkaa la yidhaha Maxamed binu Waasic taabiciga ah. Nazala wuu degay Yaziid binu Mulahab ninka la yidhaahdo bijeyshi ciidankiisi buu dejiyey.
Calaa yani Dihistaan, meesha Dihistaan la yidhahda ayuu dejiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaqdunuhaa, waxaa ka hor yimidoo qowmun oo min aturki shadiidun ba'suhum, waxaa yacni ka hor yimid oo dagaal la soo qaabilay qoom Turkiga ka mid ahoo shadiidun ba'suhum, dagaalkoodu uu daran yahay, qawiyun miraasuhum, ay yacni quwadooda iyo dagaalkooduna uu aada u adag yahay, maniicatun xusuunuhum, dhufaysyaha iyo meesha ay ku jiraanna ay adag tahay, meelo dhismo ahoo yacni iyo dhufaysyo yacni dagaalka laga galo oo aan la geli karin bay ku jiraan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yakhrujuuna kuwa soo baxo liqitaali lmuslimiin ay u soo baxayaan kulla yowmin maalinkii la arkaba. Fa idaa naala markuu gaaro minhum xaggooda aljuhdu dhib aw ishtadda calayhim ilba'su dagaalku uu ku adkaado, inxaazuu waxay yacni magan gelayaan ilja-uu weeye ilaa macaaqilihim buurahoodii fii shacaabiljibaali waay. Dagaalkay u soo baxayaan, maalinkii oo dhan bay dagaalamayaan, markay arrintu ku adkaatana buuraleydaas unbay ku cararayaan oo yani gola yani buuraha dhexdooda shicaabta gollaha ku yaalla iyo dhulka yacni bay gelayaan waay. Wataxasanuu way isku ilaalinayaan bixusuunihaa almaniica, buurahaas yacni xusuuntoodii muniicada ahayd bay isku ilaalinayaan adkayd. Walaaduu waxay magan gelayaan biduraaha duraa macaaqilihim, buurahooda buuraha baarkooda alrafiicati oo fogeyd, buuraha dhaladooday fuulayaan. Waqad kaana liMaxamed bin Waasic waxaa u sugnaaday alasdiyu maqaamun kabiirun fii hadihi alxarb, dagaalkan wuxuu ku lahaa maqaam weyn buu ku lahaa, cala araqmi min dacfi Moxamed bin Waasic oo taabicigaa ninka ahoo mutadawiciintana ka mid ahaa, yacni dagaalkan qeyb weyn buu ka qaatay weeye, aad buu uga muuqday wey. Cala araqmi min dacfi yacni binyatihi wa taqadumi sinihi waay, asagoo nin da-weyn ah, jirkiisuna daciif yahay oo nin tabar darana markaad gaantiisa aragto, maca daalika suuq dagaalamayo ma malayn kartid waay. Meesha laga dagaalamayo waa qalbiga waay. Falaqad kaana wuxuu ahaaday jundu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodu wuxuu ahaaday yastarwixuuna kuwa ku raaxaysta binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa, alladii nuurul iimaankaasoo yatahallalu ka ifayo min wejhi wejigiisii assamxi ee quruxda badnaa way. Wejigii yacni Maxamed bin Waasicee ifayey iimaanka nuurkiisa ka muuqda ayay ku raaxaysanayaan muslimiinta. Wayanshaduuna waxay ku nashaadoonayaan lixaraarati dikri, dikriga xaraaradiisa allatii yacni xaraaratu dikrigaasoo tashicu yacni ka soo baxayso ka ifaysa min lisaanihi carabkiisii alcadbi macaanaaw, dikrigaas uu haye carabkiisa ka soo baxaya macaanna waa la dhegaysanaya, dadku way ku nashaadoonayaan, way ku nashaadoonayaan. Wayadma'inuuna waxay ku xasilayaan dadku ilaa dacawaatihi baryooyinkiisii ducadiisii almustajaabati ee maqbuulka ahayd fii laxadaati shiddati waalkarb, markay kurbada qabato dagaalku ku adkaada dhibaatadu dhacdabo, yacni baryadiisii mustajaabada ahayd bay dadku ku xasilayaan way. Wa kaana wuxuu ahaaday min sha'nihi waxaa ka mid ahaa Maxamed bin Waasic sha'nigiisa waxaa ka mid ahaa idaa anshaba qaa'iduljeish, ciidanka ninka hoggaaminaya markuu yacni uu iclaamiyo alqitaala dagaal markuu iclaamiyo, war hala baxo dagaalka hala galo markuu yidhaahdo, an yunaadiya inuu dhawaaqo, Maxamed bin Waasic wuu dhawaaqayaa yaa khaylallaahi irkabii, yaa khaylallaahi irkabii, saasuu leeyahay. Falaa yakaadu jundulmuslimuun, falaa yakaadu sigi maayo jundulmuslimiina yasmacuuna inay maqlaan nidaahu dhawaaqiisa, xataa yahubbuu ilaa ay yacni kacaano yaacaano ilaa qitaali caduwihim, cadowgooda dagaalkiisi bay ku yaacayaan, kamaa tahubu lusuudu libaaxyo say u soo boodaan almustanfiratu ee wax hujuumaysa wey, libaaxyo khatar ahoo yacni wax hujuumaya siday u soo kacaan oo kale, saasoo kale cadowgooda ugu yaacayaan waay. Wa yuqbiluu way qaabilayaan calaa saaxati alwaqaa, dagaalka yacni xarbada yani makaankeeda yani yay qaabilayaan way. Waqaha weeyaan dagaalku meesha uu ka socdo, yani goobta dagaalku ka dhacayo, saaxada dagaalka isgeynayaano bannaankay tegayaan. Iqbaala daami'i, iqbaala dimaa'i, kuwa ooman say u qaabilaan calalmaa'i lburuudi biyo qabow Filyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul wey, maalin aad u kulul, dad oomano oon aad u hayo biyo qabow hadday arkaan siday u qaabilaan oo kale, saasay saaxada dagaalka u qaabilayaan. Wa fii daati macrikatin, yacni macriko iyo dagaal dagaalaha ka mida oo min tilka almacaariki ka mid a, addaaxinati ee wax shiidaysa ee baaba'ayso, wax baabi'inayso, addaruusi ee yacni aad u kulul wey. Baraza waxaa soo daahiray min sufuufi alacdaa'i, acdaadi waa gaaladii safkooda waxaa ka soo baxay faarisun, nin farisa, lam taqacil caynu il aysa ku dhicin calaa ajsama minhu wax ka weyn yacni jasaamatan xagga jirka waay, nin yacni quwada iyo intuu la egyahay jirkiisu wax la egba aan weli ayna il ku dhicin waay. Walaa ashadda ka daran minhu xaggiisa quwatan xagga xoogga, walaa awfaa ka kaamilsan yacni jur'atan xagga geesinimada iyo dhiiranaanta, walaa amlaa yacni ka tegid badan oo casman xagga go'aanka, go'aankiisuna waa inuu dhinto ama wax baabi'iyo waay ninkaan. Wadafiqa wuxuu gudagelay yasuulu inuu dhex wareegayo bayna sufuuf, wayajuulu uu wareegayo xataa naxa almuslimiin, muslimiinta ilaa uu durkiyey oo can mawaaqicihim buu ka durkiyey. Ninkaan yacni nin wejiga siiyaa lalaaya, mar saasuu u baxayaa ciidankiisa, yuu marna saa u dhex goynayaa oo ciidamihii muslimiintu saa u hujuumayaa. Wa bacata alkhashyata, cabsi buuba diray, iyo walheybata heyba fii quluubihim, quluubi lmuslimiin, muslimiinta quluubtoodii buu heybad iyo cabsi geliyey. Uma jacala wuxuu gudagelay yadcuuhum inuu ugu yeerayo muslimiinta ila almubaaraza, yaa iisoo baxayuu ley, mutaxadiyan xaaluu yahay mid yacni soo banbaxayo, mutaxadi weeye, mustakbiran oo haddana kibrayo, yaa iisoo baxayuu leey. Wa yulixu wuxuu ku celcelinayaa fi ducaa'i, yeeridda uu dadka ugu yeeraya mubaarasada, yaa iisoo baxayo. Famaa kaana ma ahani min Maxamed bin Waasic ilaa an hama inuu hamiye un bian yabruza lahu. Markii dadkii muslimiinta ay wada aamusan yihiin, ninkan Maxamed bin Waasicna yacni waa nin jirkiisuna yar yahay, nin da'-weynna markaa wuu yahay. Markii wax soo istaagan la waaye, Maxamed bin Waasic wuxuu hamiyey markii ninkaa inuu u baxo way, inuu u baxo. Cinda daalika markii Maxamed bin Waasic uu hamiyey inuu baxo uu soo istaagay, cinda daalika yaa dabba alxamiya, ficiladii iyo anafadii baa kacday fii nufuusi fursaani lmuslimiin, muslimiinta raggoodii fursaanta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee shubaanta ahaa ayaa lamiirkoodii kacay. Marka meesha hadduu mar duqoodii istaagay maxaa jir markaas ay wax la reebanaya ma jire. Wa aqbala cala shaykhi, sheekhi waxaa soo qaabilay waa Maxamed bin Waasici waaxidun minhum, nin faris oo raggii muslimiintaa ka mid ah soo qaabilay. Wa aqsama calayhi wuu ku dhaartay bianlaa yafcal, ha istaagin buu yidhi, waan yani Ilaahay baan ku dhaaranaya ha kicin adiga. Wa sa'alahu bian yatruka lahu, aniga iidaa buu, aniga iidaa daalika, anaa u baxaya kaas. Fa abara shaykhu qasamahu, mar hadduu yacni dhaartay ninkii fariska ahaa dhaartay muslimiinta ka mid ahaa, sheekhii waa u baarinimo sameeyey. Wadacaa lahu binasri wata'yiid, yacni guul iyo nasri baan kuu rajay, Ilaahay kaaga baryayaaye gal buu yidhi. Marka gal, ninkaan muslimiinta madaxa usoo taagayo ay naga kaafi buu. Aqbala wuu qaabilay kullun oo min alfaarisayni, mid la arko labadii faaris ka mid a, calaa caduwihi buu qaabilay iqbaala almanuuni, geeridu say usoo qaabishoo kale. Ay midba midkii kaluu soo aaday way, nin walba wuxuu ku talagelsan yahay inuu dhinto dee. Wa tasaawalaa musaawalatan, wa tasaawalaa way isku boodeen waaye, musaawalatan bootin, midba midkii kaluu kusoo booday, musaawalata asadayni khaadirayni, laba libaax oo xoog xoog badan say usoo boodaan oo kale isugu soo boodeen. Ay fatacallaqad waxaa ku tacalluqday bihimaa labadoodii cuyuunu ljundi, ciidanka indhihiisii iyo wa quluubuhum quluubtoodii min kulli makaan, meel kastoo la jooga labada ciidan, yacni waxaa la fiirsanayaa labadaa nin unbaa indhaha lagu taagaya, nin walbuu ku haya ninkeeday nasrigu guushu raaci doontaa way. Wastamara saacatan, saacad ayay daa'imeen, yatasaawalaani ayagoo yacni isku soo boodaya, watajaawalaani oo isla wareegayo, saasay leeyihin, seefahii saa isku leeyihin, nin walba saasu nin kale fursad buu doonayaa inuu ka helo. Xataa akhada aljuhdu, dhibkii ilaa uu gaaray minhumaa labadoodii, ay kulla ma'khadin, mid la arka wuu daalay dee, waa laba ninoo xoog badanoo dee midba midka kale yacni aayahay aada mar ka heshid buu leeyahay. Uma ikhtalafaa, markaase waxay isdhaafsadeen darbatayni bay isdhaafsadeen bisayfayhimaa labadoodii seefood, calaa ra'sayhimaa labadoodii madax, fii laxdatin waaxida, Hal laxdaa unbuu midba midkii kale madaxa kala helay, seeftii yuu kala helay. Fa sabata waxaa sugnaaday sayfi turkiyi, ninkii Turkiga ahaa sayftiisii waa yacni wuu dhegay oo fii xadiidi baylati alfarisi lmuslimi, ninkii muslimka ahaa koofi bireediisii bay seeftiisii ku dhegtay. Oo ninba ninkii kale markuu seeftii madaxa kaga dhuftay, kii Turkiga ahaa waa kii gaalka ahaaye, seeftiisii waxay dhaafi weyday ninkii muslimka ahaa koofi bireediisii bay ku dhegtay oy dhaafi weyday. Wa nazala sayfulmuslimi, ninkii muslimka ahaa seeftiisiina way degtay oo calaa jabiini alfarisi bay ku degtay. Intay koofidii dhaaftay oy jebisay bay markaa ku degtay madaxiisii. Aya, calaa jabiini alfarisi turkiyi fa shadara ra'sahu shadrayn. Kii Turkiga ahaa waa gaalkii, madaxiisii laba nis buu noqday. Ninkii yacni muslimkii gaalka ahna seeftiisii ninkii muslimka ku dhufto waxay ku dhegan tahay oy qabsatay koofi bireedi bay qabsatay oy dhaafi weyday ay ku dhegtay. Wa falaqa wuu kala gooyey, markaas wuu kala jebiyey haamatahu filqatayn. Aya, kii gaalka ahaa madaxiisii yaa waxaa laga dhigay laba jab buu ka dhigay. Uma caada alfarisu lmuntasiru, fariskii guulaystay ee yacni wuu soo laabtay ilaa sufuufi lmuslimiin uu usoo laabtay. Fii mandarin buu ku soo laabtay fiiro lam tashhad ilcaynu il aysan aragoo milahu asagoo kale qadu weligi. Yani sida loo yaaban yahay waa cajiibka ah. Fa sayfun sayf fii yadihi gacantuu ku wataa yaqduru daman, seef gacantuu ku haystaayo dhiig baa ka tufqaya, waa miduu ninka madaxiisa ku kala gooyey waay. Wa sayfun seefna muhbitun, yacni wuxuu ku dhegan yahay fii khawdatihi koofidiisii, yaltamixu yacni uu ifayaayo taxta ashicati shams. Seefna waxay ku dhegan tahay koofi bireediisay ku dhegan tahayo qoraxda nuurkeedii baa qabanaya seeftii, markaasay weriq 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 madaxiisa ka leedahay, waxay ku dhegan tahay koofiday ku dhegan tahay oy saa ugu dadban tahay. Midna gacantuu saa ugu haystaayo dhiig baa ka tifqaya. Labadaas seefood buu la soo laabtay ninkii muslimka awo. Ay, fastaqbalahu lmuslimuuna, muslimiintii baa soo qaabilay bitahliili iyo watakbiiri iyo wataxmiidi bay la soo qaabileen, ayagoo takbiirsanayo allahu akbar leh, laa ilaaha ila allah walxamdu lilah, ayagoo ilaahay ku mahadinay. Wa nadara wuu fiiriyey Yaziid bnu Mulahab. Yaziid bnu Mulahab ninkii la dhihi jiray waa ninkii ciidanka watay ee shujaac ahay, qaa'idkii weeye. Ilaa ictilaaqi sayfayn, labada sayfood iftiinkoodii ayuu fiiriyey, iyo walbaydati koofi bireedi, iyo wasilaaxi yacni hubkii cala rajuli ninka dushiisa ahaaday. Ninka labada seefood watay, midna madaxa ku wato, midna gacanta ku wato, iyo koofi bireediisina qabo, hubkiisii oo dhanna yacni uu dhammaystiran yahay, ayuu sidaa u fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: lilaahi abuuhu min farisin. Ay, lilaahi ilaahay buu usugnaaday abuuhu aabihii min farisin xaalu yahay waay. Tacajub waaye, kelima tacajub waa la yidhahdaayo qofka markii yacni aad olad yaabtaa waxaa la yidhahdaa lilaahi abuuka, aabbaha yani ilaahay buu usugnaaday, ama lilaahi daruka baa la yidhahda. Lilaahi ilaahay buu usugnaaday daruka, labanu barbaarkaaga way, caanihaad ku barbaartay. Ay, lilaahi ilaahay buu usugnaaday abuuhu aabihii iyo min farisin xaalu yahay. Ayu rajulin haada, ninkan muxuu ahaa? Ninkan ii sheega, waa nin ciidamihiisii ka mid ah. Yuu markaa uu su-aalaya, wuxuu leeyahy ninkan waa kuma? Faqiila lahu waxaa loo yidhi inahu ninkanu rajulu nin waaye, baarakatu waxaa barakaysay dacawaatu Maxamed bin Waasic alasdiy. Ninku nin caadi ah ma aha, Maxamed binu Waasic ducadiisii buu wataa way, oo wuxuu dagaalka ku galay Maxamed binu Waasic ducadiisii waay, saxaabiga jaliilka, taabiciga jaliilka way. Inqalaba waxaa gadoomay miisaanu lquwa, awooddii yacni miisaankeedii ayaa gadoontayoo bacda masraci lfarisi turkiy, ninkii yacni reer Turki ee yacni xoogga badnaaye fariska ahaa markii la dilay, yacni miisaanulquwa waa gadoomay. Fasaraa waxaa socdayoo aljazacu argagax iyo walhalacu cabsiya fii nufuusi lmushrikiina, mushrikiinta naftoodii. Markii ninkii ugu xoog badnaa ee fariskoodaha markii la dilay, quluubtoodii baa jazac alla ku riday iyo cabsi baa alla ku riday. Sarayaano naari, naartu dabku siday ugu faafto oo fil hayshami waay, xaabo yar iyo caws iyo haddii dab lagu huriyo siduu markiiba yacni saa ugu yani ugu fido, quluubtoodii cabsidii iyo rucbigii unbaa ku yani ku diday oo gashay wey. Wal darabad waxaa yani waxaa kacday oo hurtay niiraanu yani nakhwati, Waldarabat niiraanu nakhwati iyo walcizati fii suduuri lmuslimiin, muslimiinta qulubtoodana waxaa kacday yacni nakhwada, yacni waa faraxa iyo yacni qalabada iyo ciziga sharafta, yacni naarteedii baa ayagana qulubtooda yani ku fiday waay, oo way cizoobeen markiiba. Fa aqbaluu, way qaabileen, calaa acdaa'i illaahi, ilaahay acdaadiisi bay qaabileen, iqbaala sayli, daadku si usoo qaabiloo kale. Meel taaga hadduu daad ka soo rogmado, daadkaas miyaa la joojin karaa? Ma uu iska soconaya un soo maha? Saasoo kale cadowgii u qaabileen oo ku yaaceen waay. Waaxaaduu, yacni way ixaadeeyeen, bihim ayaga ixaadata alqulli, katiinadu say yacni u koobto oo kale, bilcunuqi, luqunta wa. Katiinada haddii yani ama silsilada haddii luquntaa la geliyo say u koobto oo kale, saasay cadowgii u koobeen. Waqadacuu, waxay ka gooyeen, canhum xaggooda almaa iyo walmiirata waay. Yacni dhinacii waxayba ka fadhiisteen meeshii saldhigooda ahayd bay ka qabsadeenoo biyihii iyo sahaydii bay ka gooyeen waay, way ka gooyeen. Falam yajid, muusan helinoo, malikuhum, yacni waa cadowgii mushrikiintii boqorkoodii, buddan yacni min almusaalaxati, wuxuu markaa yacni qasab ay ku noqotay oy dantu ku kaliftay dee inuu gacanta taagto oo yacni uu musaalaxo galo way, ay muslimiinta isu dhiibo, uu musaalaxo galo. Fa bacasa, wuu diray, ilaa Yaziida, Yaziid buu u diray. Yaziid bin Mulhab waa ninkii ciidanka muslimiinta qaa'idkooda hogaaminayay. Yacridu calayhi, asagoo u bandhigaya asulxa waay, inaan isdhiibaan rabaaye, nabadgelyaan doonayaa buuhi. Wa yuclinu, asagoo u muujinaya oo isticdaadahu, inuu diyaar u yahay, litasliimihi, inuu dhiibo oo maa fii yadihi oo min albilaadi bikulli maa fiiha waman fiiha. Waxaan diyaar u ahay buu yidhi inaad nabadgelisaan rabaa, waxaana diyaar kuula ahay inaan kugu wareejiyo wax magaalooyinkan aniga aan gacanta ku hayo o dhan, wax alla wixii ku jiray, bikulli maa fiiha, wixii adduunyahoo dhexdeeda ahaaday iyo waman fiiha, wixii dad aho ku jiray oo dhanbo fartaan kaa saaraya. Calaa an yu'aminahu calaa nafsihi wa maalihi wa ahli beytihi. Laakiin waxaan kaa codsanayaa buu idhi aniga naftayda iyo maalkayga iyo ahlu beytkayga inaad inabadgeliso. Bilaadan oo dhan aniga aan xukumayo o dhan iyo wixii dad ahoo jooga iyo wixii dunyahoo jooga waan kuu wareejinayaa. Faqabila Yaziid, wuu ka aqbalay musaalaxatahu, musaalaxadii buu ka aqbalay. Washtarada calayhi, wuxuu ku shardiyey laakiin an yuqadima lahu, inuu soo hormariyo oo soo dhiibo 700,000 dirhamin, 700 oo yani dirham, muqasama yani muqasadatan oo yani mujaza'atan la qaybiye waay. 700,000 horta soo dhiibu yidhi marka hore. Wa an yanqudahu, haddana inuu dhiibo 400,000. Yuqadima lahu, inuu haddana usoo hormariyo 400 daabatin, 400 oo yani 400 oo 400 daabatin, 400 oo daabadood, muxamalatan lagu xambaaray zacfaraanan, 400 oo daabadood oo yani markii yani alaabtoodii la saaray, koorahoodii iyo waxoodii zacfaraan iyo wax qurux badana lagu soo sharxay, waa inaad soo hormarisaa buu yidhi. Wa an yasuuqa lahu, haddana waa inuu usoo kaxeeyo 400 rajulin, 400 oo nin, fii yaddi kulli waaxidin oo minhum jaamun oo min alfida. 400 oo ninna waa inaad soo dirto oo soo hormariso. 400 oo nin, nin la arkaba weel buu gacanta saa ugu hayaa. Jaam waa weel oo min fidatin, fidla ka samaysa. Wa calaa ra'sihi, nin kasta yani wuxuu madaxa ku yani madaxiisa waxaa ahaaday yani bursunun, koofiye oo min yani khazi xariir ah. Wa cala lbursunina daylasaanun, yani cimaamad ama go' yar baa sii saaran oo min alqadiifati waaye, iyo wa sariqatun iyo qidcatun oo min alxariiri waaye, litalbasahaa nisaau ljundi, ciidanka yani haweenkiisu inay qaataan way. Walamaa wadacat almaxaariku, walamaa wadacat, markay dejisay, almacaariku, dagaalihii, awsaarahaa, dagaalkii dee markii laga takhallusay ee yani qaniimadii iyo wixii oo dhan intii laysu keenay, ciidamihii iyo maxaabiistii o dhan iyo wixi o dhan la ururiyey. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid bnu Mulahab likhaasinihibu, wuxuu u yidhi: axsi lana alghanaa'ima, haniimada noo soo xisaaboo soo ururi, xataa nucdiya, aan siina, kula yani kula dii xaqin xaqa, ciidamaha muslimiinta oo dagaalamaya nin la arka xaqiisa aan siine, yani haniimada soo ururiyo, soo xisaab waay. Faxaawala alkhaazinu, khaazinkii baa dalbay iyo waman macahu an yuxsuuhaa, inay koobaan. Facajizuu can dalika, way ka cajizeen way. Dee bilaad idiloo la qabsaday weeye, xoolaha ku jira wax la koobi karaba maaha, ay wax la xasrin kara maha way. Faqusimat alqanaa'imu baa la qaybiyey bayna aljundi qismatan qaa'imatan cala tasaamuxi wa qismo oo tasaamux ku binaysan, wixii dheeraada, ninkii wax dheeraada la siiyo, ha laysu cafiyo wixii dheeraada, wixii wax la koobi karo oo laysula ekaysiin karo dadkii mee faradii way ka badatee, Dee nin walba waxa qaato, nin walbaba haddii wax lagaa badsado tasaamux iska cafi waa yahay. Nin walba waa maanta wixii aan helaa igu filan buu leeyahay, maanta wixii haddii layga badsadana waa cafi yuu nin walba yidhaho, tasaamux bay ku binaysan tahay. Waqad wajada almuslimuuna way heleen fii hadi lmaqaaniim, haniimooyinkan waxay ka heleen taajan, taaj bay ka heleen. Taaj waa bahal madaxa la gashada, yani cajamiga ayaa madaxa gashan jiray oo sida koofidoo kale waa taaj baa la yidhaha, bahal qaali ahoo dee wax alla wax qaali oo dhan lagu sameeyey waa taajan, taaj masuuqan la dhalaaliyey min khaalisi dahabi, asagoo dhanba dahab baa laga sameeyey. Muxallaa markaasaa waxaa lagu sharxay biduri iyo waljawhari, jawhar yacni noocyaheedii oo dhan baa lagu sharxay. Musakrafan waxaa lagu qurxiyey birawaa'ici nufuusi, wax alla wixii nafta soo jiidanayo wanaagsanaay oo dhan baa lagu sharxay oo lagu xardhay. Fatadaawalad waxaa yani u soo taagay naxwahu ariqaab, fatadaawalad naxwahu riqaab, taajkii markii la soo qaaday yaa ciidamihii muslimiinta oo dhan luquntoodii bay xagga u soo taagatay, nin walba taajkaasuu fiirinaya quruxda badan ee qiimaha badan. Watasamarad calaa yani watasamarad yani waxaa daa'imtay buu leeyahay, tacallaqad calaa yani la'aa'ihi aragtidiisa yani alcuyuunu indhihi, bahalkaa ifitaankiisa, calaa la'aa'ihi ifidiisa iyo nuurkiisa yani alcuyuunu indhihi. Fa akhadahu waxaa qaaday Yaziidun biyadihi, Yaziid Mulahab oo ninkii ciidanka watay ah gacanta saa ugu qaaday, wa rafacahu kor buu u qaaday xataa yaraahu man lam yastadic ru'yatahu min aljund, ilaa dadkii oo dhan ay wada arkaan. Uma qaala wuxuu yidhi: atarawna ma malaynaysaan ana axadan axad yazhadu inuu ka tegayo nacayo fii hada taaji, ninkii maanta la siiya taajka waxaan yani alaab qaali ay ku dhegantao noocana, ninkii maanta la siiya nin nacaya inuu jiro, ma raba dhahayo inuu jiro, ma u malaynaysaan? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii: aslaxa allaahu alamiira, amiirka allaha wanaajiye, waman haada aladii yazhadu bihi, bahalka ninkii maanta la siiyo bas weeye dhahayo waayo, nin ka tegaaya maanta ma jiro ninkii loo taaga waayo. Fa qaala wuxuu yidhi Yaziid binu Mulahab: satarawna waad arki doontaan annahu shaniya maa zaala fii ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa inuuna ka zuulin calayhi salaatu wasalaam man yazhadu bih, ummadda Nebi Maxamed laga waayi maayo nin arrin intii hool la yidhahdo waxan qaadan la yidhahdo iska nacab, iska nacay, ma rabo, bas weeye dhahayo. Wa bimilil ardi min milihi, kanaad adinku sheegaysaane kan yacni arlada muggeed oo kanoo kale ana haddii la siiyo waxba ku fali maayo, nin saasa ummadda Nebi Maxamed laga waayi maayo, waana laga yidhi hadda uu ku jiraa. Ay uma iltafata ilaa xaajibihi, ninkii yacni waardigiisa abuu sidaa u fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: iltamis lanaa Maxamed binu Waasic alasdiy, ninkii Maxamed binu Waasic ah ee ree Asdi loo nisbeeyey iigu soo yeer, ninka ii raadi. Fandalaqa alxaajibu, ninkii xaajibka ah waa tagay, waa ninkii waardiyahaye, yabxasu asagoo baaraya canhu xaggiisa fii kulli jihati, Maxamed bin Waasic buu daydayaya meel kasta. Markii guushiiyo nasrigii la helaybo dadkan qaniimada u kala yaacaya xoolaha qaybsanaya asagoo kuma jiro, meel buu iska joogaa. Marka isagii buu raadin u galay. Fa alfaahu markaasuu wuxuu helay qadin yani naxaa asagoo dheeraaday, qadintaxaa asagoo dheeraaday makaanan makaan ay qasiyan fog caninaasi dadka ka fog, meesha xoolaha lagu qaybsanayaba wuu ka fog yahay, meel makaan ka dheer buuba joogaabo. Wantasaba wuu taagan yahay qaa'iman isagoo yani qaa'iman xaal mid taagan, yatanafalu sunno falanayo. Intuu meeshan wax lagu qaybsanaya iyo meeshaan adduunyada ka socota iyo waxaan intuu isaga dheeraado meel tegay yuu iska sunnaysanayaa, way salaad buu ku jiraa. Wayadcuu ilaahay buu baryayaa, wayabtahilu ilaahay buu u khushuucayaa, wayastakfiru ilaahay buu ka qufraan dalbayaa. Fa aqbala calayhi wuu qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi: ina alamiira amiirkii baa yadcuuka, yani yadcuuka kuu yeeraya liliqaahi inaad la kulanto. Amiirkaa wuxuu leeyahay ii imow. Wayas'aluka wuxuu ku su'aalayaa an tamdiya ilayhi saacata, hadda saacaddan inaad u tagto. Famalaa wuu dhaqaaqay yani Maxamed bin Waasic ma alxaajibi ninkii waardiga ahaa buu raacay. Xataa idaa saara cinda alamiir, amiirka agtiisii markuu tegey, xayaa wuu salaamay oo wajalasa qariiban minhu, amiirkiibuu salaamay oo meel u dhow buu fadhiistay. Farada alamiiru amiirkii waa radiyey ataxiyata salaantii biaxsana minha. Uma rafaca taaja, taajkiibuu kor u qaaday biyadihi, wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillah, ina junda almuslimiina muslimiinta ciidamahoodii qad dafiruu waxay heleen bi haada taaji samiini, taajkan qaaliga ahay soo yay heleen. Waqad ra'aytu waxaan ra'yeeyey an uusiraka bihi, inaan adiga kuu dooro oon adiga ku siiyo.
Wa an ajcalahu inaan ka yeelo min nasiibika adiga nasiibkaaga. Fadaabat nufuusu ljundi bidalika, muslimiinta ciidamahoodii oo dhanna way ogolaadeen intaa, raalli bay ku yahayn quluubtooda mar haddii in adiga lagu siiyo. Marka ma ka warran inaan ku siiyaan doonayaa. Fa qaala wuxuu yihi: tajcaluhu min nasiibii, ma aniga nasiibkaygaad ka yeelaysaa ana aniga ayuha alamiir? Faqaala wuxuu yihi: nacam, min nasiibika aan ka yeelaya anta adiga. Faqaala wuxuu yihi: laa xaajata lii bihi ayuha alamiir, anigu ma doonayo buu yidhi amiirkano, wax dan ohon ka leehay ma jira buu yidhi. Wajuziita wa iyaahum canii khayra, adiga iyo ciidamaha muslimiinta oo dhanba khayr Allah idinku jazeeye, ma raba anigu, waa bas, wax dan ohon ka leehay ma jiro. Fa qaala wuxuu yidhi: aqsamtu calayka billaahi lata'khudanahu. Amiirkii waa dhaartay marka, ilaahay baan kugu dhaariyey, waama dhaartay buu inaad qaadato. See la yeelaya mar hadduu dhaartay adi aaya. Falamaa waqaca qasamulamiiri markuu dhacay, akhada Maxamed bin Waasica taaja buu qaaday. Uma sta'danahu, amiirkii buu ka idan dalbay oo wansarafa, ifasax buu yidhi. Marka waaye intuu ka qaaday buu ifasax, waa fasaxay. Fa qaala wuxuu yidhi bacdu aladiina laa yacrifuuna shaykh, yacni kuwa dadkii meesha fadhiyay ee ciidanka ka mida muslimiinta oo aan garanaynin Maxamed bin Waasic, aan aqoonin, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: haa huwa daa qad istaasara bitaaji wamadlaa bih, wuu qaatay wakaasa dee wuu la tegey, waay wuu la tegey, wuu iska qaatay. Markii xoogaa lagu adkeeyo ilaa wa ilaa qaada la yidhi, wuu iska qaatay. Fa amara wuxuu amray Yaziidu, Yaziid, hulaaman addoon buu amray oo min khilmaanihi addoomihiisa ka mid ah, an yatbacahu inuu raaco mustakfiyan canhu, asagoo iska qarinay. Orod dabagal oo hana istusin, wuxuu ku sameeyey soo fiiri adugu, wuxuu ku sameeyey fiiri ay. Wa an yandura inuu soo fiiriyo maadaa yasnacu bitaaji, waxa uu ku sameeyo, wa an yaatiyahu bikhabarihi, khabarkiisana inuu ika adiga daba soco, ha istusin buu yidhi, ka dhuumo, wuxuu sameeyey un iisoo ogow oo iisoo sheeg. Fatabicahu lghulaamu, wiil addoonkii baa dabagalay, walxaal huwa asagu laa yadri bi Maxamed bin Waasic in la daba socdo, nin soo daba dhigay ma ogo. Ay, in la daba socdo asagu waxba kama ogo. Mallaa wuu tegay Maxamed bin Waasic fii dariiqihi, walxaal attaaju taajkiina fii yaddi gacantu ku wadaa. Fa carada lahu waxaa ka hor imaaday rajulu nin ashcasu basaasan oo aqbaru boor leh, rasiyul hay'ati, hay'adiisa iyo labiskiisa uu yacni aada u liito. Fa sa'alahu u weydiiyey qaa'ilan xaaluu yahay: min maalillaah, min maalillah, ilaahay maalkiisa wax iga sii, maalka ilahay baan wax ka doonay. Fa nadara shaykhu, sheekhu wuu fiiriyey can yamiinihi dhinaca midigo iyo wa can yasaarihi bidix iyo wa min khalfihi gadaal buu iska fiiriyey. Markuu ninkii wax weydiiyey miskiinka ahaa yuu yani afarta dhinac intuu iska fiiriyey, midig iyo bidix iyo gadaal intuu iska dhowray. Falama stayqana markuu yaqiinsaday ana axadan axad laa yaraahu inuusan arkaynin, dafaca bitaaji, taajkiibu wuxuu dhiibay ila saa'ili, ninkii miskiinkaa tuugsanayay buu gacanta ka saaray. Markuu dhinacyaha iska fiiriyo wax arkayo inuusan jin u arko. Uma indalaqa wuu tegey farixan asagoo aad u farixsan, jadiilan oo faraxsan waayo. Bahalkii dhibayaba haddii gacantiisa laga bixiyey, asagoo ilaahay baa qof u soo diray, meelu geeyula amagu meelu geeyula. Amiirkiina wuu dhaartay, wuxuu yidhi cid qofka la qaadan mayso, soo maa. Marka asagoo faraxsan buu dhaqaaqay, kaanamaa alqaa can kaahilihi, waaba asagoo garabkiisa yani qoorta yani garbihiisa ka riday yani ay cib-an culays kaana ahaaday yusqilu dahra dhabarkiisa cuslaynaya, wax culus oo dhabarkiisa cuslaynaya asagoo iska dhigay oo kale camal buu noqday, asagoo faraxsan buu dhaqaaqay wa. Fa amsaka alghulaamu, addoonkii wuu qabtay biyadi saa'ili, ninkii saa'ilka ahaa miskiinka ahaa ee taajka lagu wareejiyey buu gacanta ku dhigay. Wa ataa bihi alamiir, amiirkii u geeyey, amiirkii ayuu la tegey. Wa Qasa calayhi khabaru Maxamed bin saa u sii daba socday, ninkan unbaa ka hor yimid oo afarta dhinac unbuu iska fiiriyey oo markaasuu gacanta ka saaray buui, asagoo faraxsan oo qoslaayo dhaqaaqay buuri tag. Aye, cibaadadiisii iyo salaadiisii buu isaga noqday. Aye, fa akhada alamiiru, amiirkii wuu qaaday ataaja, taajkii buu ka qaaday min asaa'ili, ninkii maskiinka ayoo la soo siiyey buu taajkii ka qaaday. Wa cawada calayhi wuxuu ugu bedelay bimaalin wafiirin, maal fara badan, xataa ardaahu ilaa uu raalli geliy. Intaa rabtoo maala sheegu yidhi, xooluu siiyey, wuu siiyey, wuu siiyey, ilaa uu raalli noqdo. De xoolo buu doonaya isaga walba taajkan maasaa raba inuu madax gashado. Haye, ilaa uu raalli geliye wey. Uma iltafata ila aljundi, markaasuu Maxamed yani Yaziid bin Mulhamna dan buu ka leeyahay, dan buu ka leeyahay asaguna. Haye, ciidankiibuu marka fiiriyo. Wa qaala wuxuu yidhi: amaa qultu lakum, soo idinma dhihin, inahu maa zaala kama zuulin fii ummati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam man yazhadu nin nacay oo isaga tagay bi hada taaj iyo wa amhaali amhaali kan iyo yani wax la mida wax lagu sii daray arlada muggeedoo kan oo kale ah, Waxba ku falaynin baa ummadda Nabi Maxamed ka mid soo ilma ay marka haddaba ka waa la wada arkayay in la siiyey Maxamed bin Waasic in la siiyey. Markuu la dhaqaaqayna dee inuu ninkaa miskiinka gacanta ka saaray, markiiba ciidamaha la tusay, waa ka baalka laakiin ninkaa miskiinka uu soo siiyey waa ma rabaa asagu, marka ma doonay. Dalla Maxamed bin Waasic wuxuu ahday Alasdiyu yujaahidu lmushrikiina, mushrikiinta mid la dagaalamayo ahday taxta raayati Yaziid bin Mulahab xataa iqtaraba mawcidu lxaj, xajka waqtigiisii baa soo dhawaaday. Falamaa lam yabqa markuuna ka harin amaamahu hortiisa hayru waqtin qasiirin, waqti gaaban, yani waqtiga xajka inti la aadi lahaa, yuu dakhala soo galay oo calaa Yaziida buu usoo galay. Wastaadana uu ka idan dalbay fi linsiraafi yani ila alqiyaami binnusuk, waxaan doonayaa inaan xajka aadee inaada idantaan doonayaa buui. Fa qaala lahu Yaziid, wuxuu yidhi: idnuka idankaagu biyadika gacantaada weeye Abaa Cabdillah, idankaaga adiga unbaaba gacantaada ku haysta wa aye ee famli mataa shi'ta, markaa doontaa tegi kartaa, mar alla markaa doonto ayaa tegi kartaa. Waqad amarnaa laka, waxaan kuu amarnay bimamlaqin oo min almaali awey, kaasoo yuciinuka ay calaa xajika, yuciinuka kuu kaalmaynayo, calaa xajika xajkaaga kugu kaalmaynayo, maal fara badan intaa rabtana maalana waan ku siinaynaa, waan kuu amrayna. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wahal yani sata'muru, miyaad amraysaa bimili hada almaali likulli jundiyin oo min junuudika ayuha alamiir? Xoolahaas aniga aad ii amartay ood leedahay xajka iyo halkaa ku aad, nin kastoo ciidanka ka mida ma siinaysaa intaa in leeg? Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, nin kastoo ciidanka ka mida lama siin kara dee. Fa qaala wuxuu yidhi: laa xaajata lii bishayin ay ukhasu bih, wax laygu khasiso anigu dan kama lihi, ma rabo, min duuni jundi lmuslimiina. Uma wadacahu wansaraf. Ay nabadgelyo bu yidhi, haddaad ifasaxday xoolana ma rabee, waayahay ifasax buu yidhi. Marka shaqa yani safaru Maxamed bin Waasic, Maxamed bin Waasic safarkiisii wuxuu dhibay alasdiya calaa Yaziid bin Mulahab, ka tegidda uu ka tegay aad ba wuxuu yahay, kamaa shaqa calaa jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii oo dhanna aad bay yani ugu dhibtoodeen, yani aladiina xaduu bisuxbatihi, yani saaxiibnimadiisa iyo la jirkiisa yani ku dheefsanayo. Muslimiinta ciidankoodii oo suxbadiisa iyo saaxiibnimadiisi rabay ayay waxay aad uga yani aad waxaa culays ugu noqotay oo u dhibtay ka tegidda uu ka tegay, uu faaruqay waay, uu xaj aaday. Wa asifuu waxay ka tiiraanyoodeen lixirmaani yani jeyshihim ciidankoodii addaafiri ee guulaystay, yani hoojinta laga hoojiyey min barakaatihi Maxamed bin Waasic barakaadkiisa way. Wa tamanaw waxay tamaniyeen calayhi an yacuuda ilayhim inuu usoo noqdo xiina yafruqu markuu soo dhammaysto oo min qadaa'i nusuki xajka markuu soo dhamaysto. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaable maaha. Faqad kaana quwaadu lmuslimiin, muslimiinta quwaadoodu waxay ahaayeen almuntashiruuna oo faafaya fii arjaai yani fii arjaa'i lmacmuurati, jihooyinka macmuurada ah ku faafayo meel kasta ciidamihii muslimiinta hadday ka dagaalamaye, yaxrisuuna kuwa ku dadaalaya ashad alxirsi calaa an yakuuna caabidulbasrati Maxamed bin Waasic Alasdiyu fii cidaadi jeyshihim waay. Qolo kastoo muslimiinta ka mid oo meel ka dagaalamaysa waxay doonayaan Maxamed bin Waasic inuu ayaga ka mid noqdo la jiro. Ay wa kaanuu waxay ahayn yastabshiruuna kuwa ku bishaaraysto biwujuudi yani biwujuudi asaga joogitaankiisa macahu macooda khayran kasiiran waay. Wayarjuuna Allaha, ilaahay bay ka rajaynaya caza wajale an yahabahum inuu u hibeeyo annasra almu'azara, nasri la xoojiyey, guul xoog badan yani bisaalixi dacwaatihi waay iyo wa jaziili barakaatihi, ducooyinkiisa. Akrama haadihi nufuusa, maxaa ka karaamo badan buuri nufuustan allatii taasoo kaanad ahaatay sagiiratan fii cuyuuni anfusiha, sagiiratan yar fii cuyuuni anfusiha, kabiiratan cinda Allahi wannaas. Ay ilaahay agtiisana ku weyn, dadka agtoodana ku weyn waay. Nafaftan yani waa nafta Maxamed bin Waasic oo kale iyo nafta lamida wa. Wamaa ajalla, maxaa ka weyn oo hada taariikh alladii dafira bi haaulaai alafdaad, kuwa fardiga yani ku liibaaneen oo min rawaa'ici rijaali ah wa ilaa.